Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacadadaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Hana ilaawina inay 7da bisha 12aad 2024ka ay tahay. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixinno iyo weliba xogo sira oo idinkana idinka qarsoon. Waxaa ka mid a warbixinta aan idin wado beesha caalamka oo kusii qulqulasa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Saraakiil ka socota dowladda dalka Maraykanka iyo UK iyo weliba saraakiil Itoobiyana ayaa kusii qulqulaya gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo saraakiishani howlgallada ay qaban doonaan, halka dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Carmo. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xog sirah oo aanu ka helnay ujeedo ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya inay qaado maalmaha soo socda, welibana ay doonayso inay ka fuliso dhankaas iyo Raaskambooni oo ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay xogta idinka qarsoon idinka? Iyadana waxaan rabaa inaan aayaro dhalatay farta idinka saaro. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay waxgarad, cuqaal, culimo, waayeel, ciroole iyo caamaba ayaa isugu soo banaanbaxay, iyagoo weliba ka dhiidhiyay duulaanka tooska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso shacab weynaha reer Jubbaland. Muuqaal idinka nixin doona ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay walaal subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like-to. Mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Haddaba soo dhowaada. Aan ku horeeya haddaba dhankaas iyo gobolka Bari ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa ku qulqulaya saraakiil culculus oo ka tirsan saraakiisha beesha caalamka. Weliba caalamku iskuma jiree, kuwa ugu tunka waaweyn leh waxaa ka mid ah waa dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dowladda Ingiriiska. Wafdi culus oo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaan milatariga, ayaa waxa ay gaadheen gudaha magaalada Boosaaso ama waxay ka degeen magaalada Boosaaso. Wafdiga yimid ayaa ah kii kal hore oo ka koobnaa taliyaha Africom, saraakiil, askar iyo weliba tarjumaano. Ujeedka imaanshiyahoodu waa oofinta ballan hore iyo heshiis hore, waxaana laga xaajoon doonaa sida looga wada qaybgeli karo howlgalka Puntland u qorshaysan labada buurood. Sidoo kale kulamada dhici doona waxaa la iskula dejin doonaa qorshe. Wafdi culus oo ka socda dowladda dalka Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Ingiriiska, wafdigaas oo u badnaayeen saraakiil Maraykana, waxaa ka mid ahaa saraakiil iyo weliba askar iyo halka dhinaca kalena tarjumaano ay la socdeen. Ujeedka imaanshiyahoodu waa oofinta ballan hore iyo heshiis hore, waxaana laga xaajoon doonaa sida looga wada qaybgeli karo howlgalka dowladda Puntland u qorshaysan labada buurood inay ku qaado. Sidoo kale kulamada dhici doona waxaa la iskula dejin doonaa qorshaha Maraykanka ee ka howlgalista Puntland mustaqbalka. Aan idin faahfaahiya haddaba, waa wafdi culus oo ka kala socda dowladda Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Waxay ka soo degeen gadida diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Waxaa kasii horeeyey wafdi saraakiil Itoobiyana iyo weliba sirdoon, kuwaas oo iyaguna ka soo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Laakiinse saraakiishaasi waxay u gudbeen dhankaas iyo Carmo oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wafdigan dambe ee saraakiisha Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa la socda askar iyo weliba tarjumaano cusub, iyaguna waxa ay tegi doonaan magaalada Carma, waana halka uu hadda ku sugan yahay waqti xaadirka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Carma waa laisku arki doonaa, haddii ay tahay Maraykan, haddii ay tahay Ingiriis, haddii ay tahay Etoobiya iyo weliba dowlado kaleba. Waxaa halkaas ka dhici doona shir aad iyo aad u muhiima. Saraakiishani waxa ay u yimaadeen in ballanqaadkii ay horay ula galeen dowladda Puntland iyo madaxdeeda inay oofiyaan. Haddii aad xasuusataan, horey waan idinkula wadaagay inay ka soo degeen magaalada Boosaaso, welibana ay kula kulmeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo waqti xaadirkaas ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso. Isku soo wada duuduub, maanta waxay u yimaadeen in heshiiskii la dhaqangeliyo, kaas oo ah dowladda Puntland inay ka go'an tahay inay soo afjarto labada buurood ee mashruucoodu u dheeraaday.
Saraakiishani waxa ay ballan qaadeen in wax walba oo ku baxaya inay iyagu qabaan, welibana ay bixin doonaan. Halka dhinaca kalena magaalada Boosaaso laga hirgeliyay taliska ugu weyn ee laga hagi doono shaxda iyo qorshaha lagu soo afjari doono labada buurood ee ay ku sugan yihiin nimanka Daacish la yidhaahdo. Dhinaca kale saraakiil Etoobiyaan iyo weliba sirdoon ayaa ku sugan, kuwaasina waxa ay ka caawin doonaan dowladda Puntland xogaha ku saabsan iyo weliba halka ay kala joogaan, iyagoo weliba qalab casriya u adeegsan doona. Haddii markii hore daroonta yaryar loo isticmaali jiray, maanta qalab cusub oo kale ayay keeneen sirdoonka dowladda dalka Ethiopia. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu soo afjaro buurahaas weliba ay ku jiraan ama ay ku dhumaalisanayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo madaxda sarsare ee dowladda Puntland. Horey waxaan idinkula wadaagay ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Puntland inay gaadheen halkaas. Marka aan idin leeyahay waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta hal ciidan ajnabi ama AMISOM ama meelo kaleba ha laga keene inaysan maanta Puntland aysan ku sugnayn. Dhammaan saraakiisha yimi ma jiraan diyaarado soo daabulay ciidamo kuwaas oo la doonayo inay howlgalka ay ka qayb qaataan. Taasina waxay tusaale u tahay inay Puntland iyadu ciidamadeeda ay isku filan tahay, welibana ay soo afjari doonto. Haddaba wixii warara ee soo kordha ama soo siyaadana waan idinka dabageyn doona. Aynu ka gudubnaa haddaba una soo laabana dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xog sira oo aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda federaalka ama madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan maalmahan gudahooda in 20 diyaaradood diyaarada lagu qiyaasay inay ka dejiyaan Raas Kamboni, kuwaas oo wada ciidan iyo saanad military. Waa arrinta ay shalayto isku mandhaafeen shirkadda diyaaradaha iyo dhammaan diyaaradaha u kala goosha gobolka, walowba markii dambe ay heshiiyeen. Haddaba waxaan rabaa heshiiskaas laftigiisa waxyaabo idinka qarsoonaa iyo weliba wixii meesha ka dhacay inaan muuqaal gooniya aan idinkula wadaago. Aanu ku sii socona haddaba, dowladdu waxay qorshaysay inay 20 diyaaradood ay ka dejiso Raas Kamboni, kuwaas oo sida ciidamada lugta ee militariga iyo weliba saanad military. Waxaan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay inay shacab weynaha reer Jubbaland ee degan nabadana ku nool inay weerarto, welibana ay barakiciso. Waxaynu isla ognahay, aynu isla xaqiijinay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay dhiig cusub ay daadiso waqti xaadirkan oo weliba sanadka 2024-ka uu sii dhammaanayo. Waxaan maqli jiray cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Waa madaxweynihii Soomaaliya oo abaabulaya ciidamo ka badan 20 diyaaradood, kuwaas oo uu doonayo Raas Kamboni inay ka dejiyaan. Haddaba Raas Kamboni haddii ay tagaan maxay ka qabanayaan? Ma waxay weerari doonaan wixii ay ugu yeedhi jireen howlgalladii ay ka samayn jireen halka ama goobihii ay ku marmarsiyoon jireen in ciidamada AMISOM ay ka baxeen? Miyay la wareegi doonaan? Waa maya. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay inay weerar ay qaadi doonaan, welibana ay ku qaadi doonaan Jubbaland. Haddaba wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaynayso xogteeda reer Jubbaland way hayaan, madaxda Jubbaland way hayaan, saraakiisha iyo ciidamadu way hayaan. Xogtan laftigeeda maamulka Jubbaland way haysaa, mar hore ayayna kasii diyaar garoobeen. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay.